Kala fadhigii maanta yeesheen Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa warbixin lagaga dhageystay Guddida Dabagalka Ilaalinta Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana warbixintaasi soo jeediyey guddoomiyaha guddida Mustafa Khayreeye.
Toddobada xubnood ee hadhay noqdaan kaydka Komishanka Xuquuqul Aadamaha. Haddii xubin ka baxdo komishanka, lagu soo buuxin doono toddobada xubnood ee kaydka ah, iyada oo la eegayo siday usoo kala horeeyaan. Xeerkaa xeer lambar ayaa tilmaamaya qaabkay ku yimaadaan, iyada oo la raacayo xeerka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, xeer lambar 2010-kii, oo dhigaya marka xubin bannaanaato komishanka habka lagu soo xulayo, in laga soo xulayo toddobada xubnood ee kaydka. Waxaa muuqata in madaxweynuhu jebiyey qodobka, iyada oo weliba xubintii lagu soo buuxiyey Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranku aanay hor imanin golaha wakiilada si loo ansixiyo, iyaduna waxay tahay xeerjebin labaad. Mudana guddoomiye, sida xeer lambar dhigaya, waxaa 14 xubnood baa Komishanka Xuquuqul Insaanka madaxweynaha loo gudbiya. Toddoba ka mid ah ayuu madaxweynuhu magacaabaa, toddobada kalena kayd bay noqdaan. Waxaa dhigaya xeer madaxweynuhu seexay golahan ka baxay. Madaxweynuhu toddobadii xubnood xubin ka mida ayaa golaha wasiirada uu magacaabay, kaydkii kumuu noqon. Xubin badhasaabkii gobolka Maroodijeexa ayuu keenay. Waa sharci jebin madaxweynuhu iyo gaf sharciyo uu sameeyey. Isla markaana xubintii xitaa la keenay golaha lama horkeenin. Muddada uu magacaabayana waa muddo dhowr bilood ay ka soo wareegtay. Waa waxaa weeye waa sharci jebin labada weeye. Kulanada baaqsada ee guddiga qandaraasyada qaranka. Mudana guddoomiye, guddigu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ku xusan qodobka 53aad farqadiisa toddobaad, guddigu waxay warqadii yeedhmaha u qortay taariikhdu markii ahayd 13-kii bishii lixaad hay-adda qandaraasyada qaranka. Waxay ku soo jawaabtay warqad taariikhdeedu ahayd 22-kii bishii lixaad, ujeeddadeedu ahayd dib u dhigis kulanka, iyagoo ku sababeeyey culays dhanka shaqada ah, iyagoo guddigu codsigaa u tixgelisay. Mar labaad waxay guddigu u qortay waraaq taariikhdeedu ku suntanayd 13-kii bishii lixaad, waxaana ku soo jawaabay warqad ku taariikhaysan 14-kii oo guddoomiyuhu baaqashada kulankaa ku sababeeyey inuu ku mashquulsan yahay shaqooyinka uu qaranka uga mas-uulka yahay, sida uu sheegay safar ay ugu baxayaan gobollada dalka. Mar labaad guddiga codsiga way tixgelisay. Mar saddexaad guddigu waxay u qortay warqad ku taariikhaysnayd 2dii bishii sideedaad, waxaanu ku soo jawaabay warqad ku taariikhaysan 3dii bishii, iyaga oo uu ku sababeeyey inay gacanta ku hayaan howlo shaqo ay ka mid yihiin mashruuca suuqa Waaheen, dhismaha suuqa Waaheen, adeegyada bulshada, mashruuca suuqa Waaheen, adeegyada bulshada iyo ka hortagga abaaraha. Sida laga dhismaha suuqa Waaheen erar wey halkaas, sorry. Tala soo jeedinta guddiga. Mudana guddoomiye, mudanayaal, kulamo badan oo guddigu la yeelatay madaxda hay-adaha qaranka oo ay guddiga u soo jeediyeen qodobadan hoos ku qoran. Waxaa guddigu heshay xogo muujinaya, waa tala soo jeedintii guddiga, waxay guddigu heshay xogo muujinaya in qaar ka mid a shaqaalaha dowladda eedooda shaqo ka saaristu ku salaysantay aragti, taas oo la xidhiidha waxaad fikir la tihiin asxaabta mucaaradka ah. Guddigu ma helin wax lagu anshax mariyey ama shaqada lagaga saaray kudhex milanka iyo aragti la wadaagga xisbiga dowladda. Guddigu waxa u soo baxday in saraakiisha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu ee xeerku ka reebay arrimaha siyaasaddu ay xeerka jabiyeen, islamarkaana aanay ku dhaqmin xeerka kala xadaynta xukuumadda, xeer lambar 2015, kaas oo ka reebay inay ka qayb galaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan shirarka xisbiyada, sida uu dhigayo qodobka 88aad farqadiisa labaad iyo saddexaad aynu soo sheegnay. Waxa ay guddigu soo jeedinaysaa shirguddoonka golaha wakiilada inuu qoraal wada shaqayneed u qoro madaxweynaha si loogu baraarujiyo ilaalinta wada shaqaynta golaha iyo xukuumadda, sugidda cadaaladda iyo garsoorka, ilaalinta xeerarka dalka iyo sida xadgudubyada ku dhacaya waxyaabaha xadgudubyada ku dhacaya qodobka 88aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ee xeerka kala xadaynta nidaamka maamulka. Maadaama madaxweynuhu magacaabo xubnaha waxaa weeye xeerku ka reebay inay ku dhex milmaan siyaasadda, waxaa waajiba in madaxweynaha iyo shirguddoonku ay u qoraan kuna wargeliyaan in xubnahaasi waxaa weeye jabiyeen qodob ka mid ah xeer dhaqangalah oo waxaa weeye dalku leeyahay. Guddigu waxay soo jeedinaysaa Waxay u soo jeedinaysaa shirguddoonka golaha wakiilada in golaha looga yeedho guddiga qandaraasyada qaranka, komishanka xuquuqulisaanka qaranka oo ka dhaga adeygay inay guddiga hor yimaadaan islamarkaana ku yimaadaan kulamadii guddigu dalbatay. Guddigu waxay soo jeedinaysaa in golaha looga yeedho guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka si wax looga weydiiyo hawsha hay-addu qaranka u hayso, islamarkaana loogula xisaabtamo falkii ka baxsanaa anshaxa iyo wada shaqaynta dowladnimada ee uu ka sameeyey xafiiska guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, guddigoo ka wakiilahayd gola weynaha. Guddigu waxay soo jeedinaysaa in golaha looga yeedho guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha si wax looga weydiiyo shaqada qaranka uu hayo, islamarkaana loogula xisaabtamo ballankabaxa iyo amardiidada uu ku sameeyey ee ka hor imanaysa qawaaniinta iyo sharciga dalka. Sidoo kalena wax looga weydiiyo sababta ay u soo bixi waayeen go'aamadii wada jirka ahaa ee hay-adda shaqaalaha dowladda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.